Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa shaaciyey in ay weeraro ku qaadeen goobo ku yaala waddankaasi Sacuudiga oo ay leedahay shirkadda ugu weyn caalamka ee shidaalka ee Aramco. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dab iyo uuro ka baxaysa goobahaasi. Waxaa weerarkan uu ku soo aadayaa iyadoo Sacuudiguna weeraro uu ku qaaday gobollo ka tirsan waddanka Yeman oo ka mid ah gobollada ay gacanta ku hayaan xogaga Xuutiyiinta. Xiisadan ayaa laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxdo, iyadoo lagu soo warramayo Xuutiguna in ay badda ka go'doomiyeen maraakiibta ku socota ama ka imaanaysa dekedaha waddanka Sacuudiga. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo iyaguna shaaciyey in ay ku horjoogsadeen afar markab in maanta ay ka gudbaan Marinka Hormuus kadib markii digniin ay u jeediyeen. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa Marinka Gaza weerar ay ka fulisay inay ku dishay taliyihii ciidamada booliiska Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Shirkadaha diyuuradaha ee caalamiga ah ayaa waxa ay joojiyeen duulimaadyadii qaarkood ay ku imaan jireen Israa'iil xilli laga cabsi qabo xiisadda gobolku inay faraha ka baxdo. Ukraine waxay sheeganaysaa in weeraro culus ay ku qaaday gudaha waddanka Ruushka, waxaana ka mid ah goobta la beegsaday xarun lagu sifeeyo shidaalka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Ururka Ansaarullahi ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in laba weerar oo militari oo waaweyn inay la beegsadeen kaabayaasha saliidda ee Sacuudiga ee Aramco ee koonfurta Sacuudiga, magaalooyinka Jeysaan iyo Yambuc. Waxaana lagu tilmaamay weeraradaas in looga aadgudanayay Maraykanka, looga aadgudanayay Sacuudiga. Waxaa lagu tilmaamay xadgudubka iyo dembiyada uu ka galay wadanka Yeman. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa lagu sheegay in howlgalka koowaad lagu daqeeyey kaabe Aramco ay leedahay oo Jeysaan ku yaala, iyadoo la isticmaalayo gantaalada balistikada iyo diyaarada daroonisa, halka weerarka labaadna la beegsaday kaabayaal ku yaala Yombuc oo ah meel dekada oo badda cas ku taala. Waxaana la beegsaday gantaalada balistikada loo yaqaano iyo kuwa cruiska loo yaqaano iyo diyaarada daroonisa. Sariic ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladaasi hadafyadii loogu talagalay si wanaagsan oo qumaati ah uu weerarka u haleelay. Waxaa kaloo uu sheegay Yeman ciidankeeda difaaca cirka inay ka hortageen diyaaradaha Sacuudiga kadib markii ay isku dayeen inay soo galaan hawada wadanka Yeman, waxaana laga hor istaagay inay weerar ka fuliyaan wadanka Yeman gudihiisa. Xukuumadda Sacuudiga ayaana wax wara ka soo saarin arrimahaasi. Hase ahaatee, fiidiyoyaal baraha bulshada dhex wareegaya ayaa muujinaya qiiq fara badan oo laga arkayo goob shidaalka lagu sifeeyo Aramco ay leedahay Jeysaan ku taala, iyo mar sii horeysay Sacuudi Arabia oo digniin u jeedisay dadka reer Jeysaan iyo reer Yunbuc in ay khatari kasoo food leedahay aargudashaha wadanka Yeman, gaar ahaan ururka Xuutiyiinta. Mar sii horeysay, telefishinka rasmiga ah ee Yeman ayaa ku waramay in duqeynta looga gol lahaa in lagu xoojiyo kooxaha Xuutiyiinta goobaha ay joogaan ee ah Maqrib iyo Aljawf gobolada la yidhaahdo. Duqeyntaasi waxa uu bartilmaameedkeedu ahaa goobaha gantaalada laga tuuro ay ka mid yihiin Katusha iyo hubka kale ee Xuutiyiinta oo kaydka ugu ah deegaanka la yidhahdo Aljubba iyo Asafra iyo Majzaar degmooyinka la yidhahdo. Waxaa halkaasi ku dhintay baa laleeyahay tiro ka mid ah Xuutiyiinta, iyadoo la duqeeyey goobo gantaalada laga rido, sida warbixinta lagu sheegay. Telefishinka wax faahfaahin kama bixin cidda qaaday weeraradaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan qeybtooda badda ayaa ku qasbay afar markab oo isku dayayay inay maraan marinka Hormuus 24-ka saaca lasoo dhaafay in xabado digniina lagu riday, sida telefishinka Iiraan laga sheegay. Maraakiibtaasi ayaa ku tala jiray inay maraan wadiiqada koofureed ee marinka Hormuus, taasoo ay ciidamada ilaalada kacaanka u tixgelinayaan inay tahay goob aan ammaan ahayn in la maro. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa hore u sheegay maraakiibtii isku dayay inay maraan marinka Hormuus oo ay isticmaalaan khad aynan ayagu ansixin in tallaabo xoogle laga qaadi doono. Waxaana shaki weyn hadda ka jiraa ganacsiga caalamka.
Wadiiqadii uu marayey oo culays badan uu saaran yahay. Duqeyn xagga cirka ayaa Israa'iil waxay ku dishay madaxa ciidamada booliiska ee waqooyiga magaalada Gaza, ee Sareegaas Cabdinaasir Al Maqadma, sida wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ay sheegayso. Maqadma ayaa loo yaqaanay inuu yahay gudoomiyaha waqooyiga Gaza, waxaana lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday xaafadda Sheekh Ridwaan ee waqooyiga magaalada Gaza. Weerar kale ayaa Israa'iil waxa ay ku dishay nin ka mid ah gurmadka degdega ee caafimaadka ee ku sugnaa xerada qaxootiga ee Nusraad ee ku taala bartamaha marinka Gaza, sida hay-adaha caafimaadku ay sheegeen. Waxaana intaas lagu daray sarkaal boliisa oo ku dhaawacmay duqeyn hore oo toddobaadkii hore dhacday ayaa asna geeriyooday. Wax faahfaahina oo ka soo baxay ciidamada Israa'iil ma jiraan oo la xiriira weeraradan. Nidaamka difaaca cirka Ciraaq ayaa ka hortegay soona riday baa leeyahay diyaarad gadoona oo ku dhowaatay qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Erbil ee dhulka Kurdida ee waddanka Ciraaq. Tallaabadaasi ayaa dhacday saacado ka hor, inkastoo saraakiishu ayna faahfaahin badan ka bixin halka diyaaradaas daroonka ay ka timid iyo qaraxyadii waday waxa ku dhacay. Hase ahaatee wax dhiba oo la sheegay ma jiraan. Xukuumaddana waxa ay baaritaan ku sameynaysaa xaaladan iyo xiisaha aadka cirka isugu sii shareeraya ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo amniga walwal weyn laga qabo, cabsi weyn laga qabo weeraro lala bartilmaameedsanaya danaha Maraykanka ee Ciraaq in la qaado. Dhowr diyaaradood oo kuwa rakaabka qaadaa ayaa bilaabay in ay duulimaadyadoodii ay ku tegi lahaayeen ogana tegi lahaayeen Israa'iil ay joojiyaan sababo la xiriira walwal laga qabo xagga amniga, iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ay cirka isku sii shareerayso, sida lagu sheegay janalka 12aad ee Israa'iil. Diyaaradda rakaabka qaada ee Talyaaniga iyo Austria ayaa ahaa diyaaradihii ugu horreeyey ee joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Israa'iil. Tallaabadan waxay labaguurayaasha ku tilmaamayeen inay calaamad u tahay in carqaladeyn badan ay ku imaanayso duulimaadyada kadib markii haddii xiisada gobolka Bariga Dhexe ee cirka isku sii shareerto. Warbixinada qaar ayaa sheegaya Israa'iil ayaa weli waxaa ka jirta xaalad feejignaan oo aada u weyn, halka Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump uu go'aan ka qaadanayo tallaabooyinka xiga ee colaadda waddanka Iiraan. War rasmi ah oo laga soo saaray ma jirto sida ay diyaaradaha kale u saameyn doonaan arrimahaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ukraine ayaa sheegaysa in diyaarado daroonaysa lagu duqeeyey goobo shidaalka ama kaabayaal shidaal ee Ruushka laga leeyahay badda Caspianka iyo goob lagu sifeeyo shidaalka ee ku taala Siberia, halka dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine labadaba ay sheegayaan in maraakiib waday agab military la duqeeyey. In la bartilmaamadsado goobaha shidaalka oo ku yaala 700 oo kilomitr ilaa iyo 2000 oo kilomitr Ukraine dhulkeeda meel ka fog ayaa waxaa hoosta ay ka xariiqaysaa in howlgallada ay Ukraine qaadayso oo isticmaalayso gantaalada fogaan diyaaradaha droniska ee fogaanta dheer taga inay yareysanayso dadaalka dagaal ee wadanka Ruushka, sida hadalka loo dhigay, cadaadisna lagu saarayo dowladda Ruushka inay nabad qaadato. Ukraine ayaa duqeysay ayaa leeyahay goob kaaba shidaal ah oo ku taala deegaanka Flanoviski, iyo sidoo kale waxay duqeysay baa leeyahay Lukoil iyo xarumo ciidanka ammaanka ay leeyihiin. Lakood Lukoil ayaanan wax jawaaba aynan kasoo bixin sababo la xiriira baa leeyahay goobaha shidaalka ee ku yaala badda Caspianka. Waxyaabaha ka dhacay Ruushku weli war kama soo saarin.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca, ha yeeshee aynu ku hakano. Maxamed, aan ku bilowno xiisadan ka sadaraysa ee Xuutiga iyo Sacuudiga. Arrintu waxay u muuqataa faraha inay kasii baxayso. Xuutiyiintu waxay leeyihiin Sacuudigu waa dayacan yahay qalabkiisa Dhaqaalaha, haddii ay noqon lahayd dekedaha iyo garoomada diyaaradaha iyo xarumaha shidaalka laga soo saaro iyo kuwa lagu sifeeyaba. Barnaamijka ka horreeya waxaan ku sheegnay in laga soo xigtay mas-uuliyiinta Gariiga inay leeyihiin ciidamo Gariiga ka tirsan ayaa soo riday laba gantaal ugu yaraan oo Xuutigu soo riday, laakiin muuqaala hawada lagu baahiyey waxay muujinayaan dab iyo uuro ka qaxmeeya goobaha la weeraray. Sacuudiga muxuu isku halaynayaa? Ma wuxuu is leeyahay waa buuran kartaa Xuutiga oo hadda ka hor intaas sano ay dagaalamayeen, mise khatar ayuu u bareerayaa?
Wararka ka soo baxaya khabiirada la socda arrimaha Xuutiyiinta waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxaad moodaa in hadda wixii ka dambeeyey weerarkii ay u haysteen inuu yahay mid gardarro ah lagu qaaday garoonkooda diyaaradaha ee Sanca, wixii ka dambeeyey Xuutiyiintu waxay bilaabeen inay dardar geliyaan oo ay la xisaabtamaan wadanka ay ku eedeynayaan Sacuudi Arabia. Inkastoo weeraradaasi ay sheegatay dowladda caalamku aqoonsan yahay oo uu Sacuudiga taageero, Xuutiyiinta dhankooda marka la fiiriyo waxaa leeyahay dowladda caalamku taageersan yahay waxa weeye waxay u adeegtaa oo ay dabadhilif u tahay wadanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaa ka dambeysay ay leeyihiin. Digniino ayay bixiyeen. Digniinadii ay bixiyeenna hadda waxaa daba gashay haddii go'doominta aad ka deyn weysaan dhulka Xuutiyiinta, ama badda ha noqoto ama eraboorada ha noqoto, in aan tallaabooyin qaadayno ayay yidhahdeen Xuutiyiinta. Waxaad moodaa in ay ka dhabeeyeen dowladda Sacuudiga. Haddii ay Xuutiyiinta dagaal la gasho, mid ay dan ugu jirto dowladda Sacuudiga maaha, sababtoo ah marinka Hormuus xirnaantiisa wadanka keliya ee saliid dhoofin karay, Baabmandab iyo badda cas ka dhoofin karay Sacuudigu ahaa. Haddii hadda labadan magaalo Jaysaan iyo Yumbuc oo ay ku yaalaan dekado waaweyn la weeraro oo kaabayaal waaweyn oo saliidda ah, waxaa weeye culays weyn oo xagga dhaqaalaha ayaa Sacuudiga ku imaanaya. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye Yaman cid la cabsiin kara maaha, gaar ahaan Xuutiyiinta. Taariikhdoodana maalin dhaweyd ayaan daawadayaasha u sheegnay. Wixii ka horreeyey 1962-dii in ka badan 1000 sano ayay wadanka Yeman xukumayeen. Haddana waxaad moodaa meeshii ay ka yimaadeen 1990-kii marka la fiiriyo ee xaaladda hadda ay marayaan wadamada bariga dhexe ku yaala, gaar ahaan wadamada Khaliijka ee kharashka badanna haysta, xoolaha badanna haysta, Maraykanka uu taageero, waxa weeye iyo qoladan isuma dhigmaan, sababtoo ah qoladani waxa ay haysato waa wixii xukuumaddii hore ee Cali Cabdalla Saalax ka dhaxashay iyo waxay ayaga samaysteen oo ay ka mid yihiin diyaaradaha droniska iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo farsamooyinkan cusub iyo dagaalkan casriga ah ee ku dhufoo ka dhaqaaqday aada u yaqaanaan.
Waa garta, waa yahay. Waxaa soo hadal qaaday Sacuudiga inuu fursad haystay oo waddanka keliya ee dhoofinayay 4,500,000 oo fuusto maalintii Sacuudiga uu yahay oo keliya. Sacuudigu dhinacyo kale ku xiran yahay, haddii ay noqon lahayd Bakistan, haddii ay noqon lahayd Maraykanka laftigiisa. Trump waa asiga u hanjabaya Xuutiyiinta. Marka ma dhici kartaa dagaalku inuu ballaarto oo Maraykan uu xirmo Baabalmandab, Bakistan dagaalka ay soo gasho? Waynu ognahay 8,000 oo ciidamo ah iyo diyaarado dagaal ayaa ka jooga Sacuudiga. Maraykanku inuu soo galo arrinta, Israa'iil xitaa inay soo gasho, Bakistan ay soo gasho, Iiraan iyo Pakistan ay isku dhacaan, waxaasi oo dhan ma dhici karaan?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Waxaa weeye marka ugu horeysa dagaalkan gardarrada ah Maraykanka ayaa bilaabay. Qawaaniinta caalamiga marka la fiiriyo, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dagaal in la iclaamiyo wadan dagaal in lagu qaado go'aamin kara. Waxaa weeye Maraykanka asagaa gardarro doonta Sacuudiga ee u doontay Yeman. Hadda wadamadii gacanka ayaa dhibaatada ugu weyn gaaraysaa. Yurub iyo Maraykanka ee deegaankan aad ayay uga fogyihiin. Wadanka Bakistan dhowr goor ayaa heshiis la galeen wadanka Sacuudiga, laakiin hadda waxa socda marka la fiiriyo, haddii Bakistan uu dagaalka garab ku siiyo Sacuudiga oo uu la dagaalamo Xuutiyiinta, wadanka Bakistan waxa uu leeyahay dad Shiica ah oo 30% ku dhow. Waxaa laga yaabaa wadanka gudihiisa inuu qalalaaso ka bilowdo. Tan kale oo ayadana aana meesha ka dheerayn waxaa weeye boqortooyada Sacuudi Arabia ee muddo dheer ayay go'doomin ku haysay dhulkan Xuutiyiinta ay maamulaan.
Heshiis xabad joojin ayaa dhex maray oo 4 sannadood shaqaynayay. Heshiiska xabad joojinta ah Xuutiyiinta waxay ku eedanayaan inuu Sacuudigu jebiyey. Waxaana muuqata in wadahadal lagu dayo inay arrintan ku fiicanta. Haddii dagaal uu dhaco ama gobolka u ballaarto, Yeman maaha cidda khasaaraysa. Yeman waxaa lagu sheegaa inay tahay wadamada ugu saboolsan wadamada ku yaala dhulka Carabta. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxaa weeye, dagaal marka ay timaado waa dad ad adag weeye. Sacuudigana 100kii sano lasoo dhaafay xoolaha iyo hantida uu helay waxaa isbedel ku yimid dhaqankii iyo dabeecaddii dadka. Dagaalkii dhex maray Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ee muddada dheer socday oo Sacuudiga isagoo ciidamo caloosho shaqastayaal iyo Sacuudiyana ay kusoo galeen, guul waa lagu keeni waaya. Haddii dagaal kale oo noocaas uu dhaco, waxaa laga yaabaa khayraadka shidaalka iyo kaabayaasha shidaalka in ay ka gubtaan, waxaana dhici karta dagaalka inuu ballaarto. Sida ilaha qaar ay sheegayaan, dagaalkan hadda la xakameyn karaa, laakiin haddii ay uu Sacuudigu duqeyntii maanta uu geystay oo kale ku celiyo, arrinta farahay ka baxaysaa.
Waa garta, waa yahay. Aan ka eegno dhinaca kale, inkastoo barnaamij gaar aynu ka samaynay oo caawa aynu aada ugu falaqayn doono barnaamijka falaqaynta, laakiin waxaa laleeyahay Maraykanku wuxuu isku dumayaa ciidamo reer Yuruba oo shir baa dhici doona toddobaadka dambe. Arrimahaas laftigooda ma laga yaabaa in Iiraan la buurto haddii la isku helo Israa'iil, Maraykankii, wadamada Yurub oo Ingiriiska hormuud uu yahay iyo wadamada Carabta, cidda doonta ha noqotee, inay dhankooda ka galaan dagaalka oo markaasi Iiraan lagu qaado dagaal caalamiya?
Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan, inkastoo Maraykanka dhankiisa iyo dhanka Britain ba aan laga xaqiijin, laakiin warsidaha Axios ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu soo xiganayaa in Maraykanku uu ku baaqay shir degdega oo uu ku weydiisanaya gacan wadamada Yurub sidii marinka Hormuus lagu furi lahaa. Maraykanku markii hore keligiis ayuu moodayay inuu isku filnaa. Dagaalka ayaa ku xumaaday, xaalkan waa ku xun yahay. Xeryihiisa militariga gobolka Bariga Dhexe ku yaala dhan dab ayaa la suray. Maraykanka waxa uu moodayay in ay fudud yihiin ayaa ku cusbaaday. Hadda wadamada Yurub ayaa waxa uu la kulmi doonaa, sida hadalka loo dhigay, mas-uuliyiinta wasaaradaha gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Sidoo kale, sida hadalka loo dhigay, wadamada Carabta qaar ka mid a ayaa shirkaas ka qaybgalaya. Waxay tahaba waxaa muuqata wadamada Yurub qaar badan inay leeyihiin markuu dagaalka joogsado ayaa marka Hormuus arrinteeda ka qaybgalaynaa. Qaar ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Britainna waxaa laga yaabaa inay si toosa oo la sabtaan Maraykanka. Dagaalkan inuu ballaaranayo shaki kuma jira, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Barnaamij aad kaga bogan karto oo gaar ayaan arrintan ka sameynay. Waxaa muuqata Maraykanka markii hore wixii uu moodayay inuu keligii ku filan yahay hadda waa ku cuslaatay. Waxaa kaloo su-aal laga keenayaa, khabiirada kale su-aal ka keenayaan, haddii Maraykanka uu soo dhinto wadamada uu sheegayo oo ay dagaalka galaan, Iiraan uma muuqato inay joojinayso howlaha ay wado.
Waa gartay. Ilaa iyo xalay xiliyadan oo kale ilaa iyo caawa weli ma hayno wax weeraraha oo dhacay, marka laga reebo weerarkan hadda laga sheegayo Erbil, waqooyiga Ciraaq. Laakiin duqayntii Maraykanka uu ku hayay Iiraan iyo tii Maraykanka lagu hayay saldhigyadiisa ma socdaan. Haddayse wax isbedelin daqiiqadaha ama saacada gudahood intaynu barnaamijka ku jirna ama markaynu barnaamijka ka baxno, maxaa lagu macnayn karaa in lagu jiro 24 saac oo duqaymo aysan dhicin?
Sida khabiirada reer galbeedka ay hadalku dhigayaan, Iiraan hanjabaadii ay jeedisaa hadduu Maraykanka weerarka joojin waayo inay weerar ballaaran qaadayso. Waxaad moodaa Maraykanka inuu fariintaasi raacay oo dagaalkii u joojiyey. Hadduu dagaalka sii wada lahaa, Iiraan siday ballan qaaday waxaa laga baqayay dagaalka inay ballaarisataa. Bedelkeedii Maraykanku wuxuu u bedelay diblomaasiyad iyo in uu dhinacyana dhexdhexaadeen ka weydiiyo, dhinaca kalena uu raadiyo in uu xulafo u raadsado Iiraan. Waxay tahaba dagaalka Iiraan Maraykanka waxa uu raba suuragal ma noqonayaan. Marinka Hormuus in Iiraan looga har ayay noqonaysaa. Maraakiibtii ugu dambeysay isku dayeysay Maraykanka farmihiisa inay qaadato oo wadiiqadii koonfurta uu ka sameeyey inay martana waa taa la hor istaagay.
Arrintaa ka hadashay marka is-hortaagga madaxweynaha Maraykanka waa isagii hanjabaad ku bixiyey haddii mar dambe Iiraan ay weerarto maraakiibta in la burburin doono kaabayaasheeda militariga. Suurtagal ma taha inaanu aragno duqayn iyo weeraro culus oo Maraykanka kaga jawaabayo tilaabadan Iiraan ay qaaday galabta?
Sida khabiirada reer galbeedka ay hadalka u dhigayaan, Iiraan ma ka yeelayso Maraykanka wadiiqo dhaafsiisan qawaaniintii iyo heshiiskii hore loo galay inuu meesha marsiiyo. Tan kale, Maraykanka si cad ayaa loogu sheegay wax kastoo dhaca marinka Hormuus ra'yigaaga kama shaqeeya ayaa layidhi, xoog haddaa ku furan karti ku furo. Iiraan waxay soo diyaarinaysaa dagaal luga inuu Maraykanka soo qaado. Maraykankuna waxa uu raadinayay xabad joojin si uu ciidan badan usoo dunto. Haddana arrinta waa kasii ballaaratay, xulufo ayuu raadsanayaa. Laakiin sida muuqata, Iiraan ma ogolaanayso in Maraykanka sida uu rabo iyo wadiiqada uu rabo in lagu maro marinka Hormuus. Gacanta waxa uu si buuxda ugu jiraa wadanka Iiraan. Duqeyn kasta oo loo geystay kaabayaashii siduu Maraykanka sheeganayo, wax isbedel oo ay samaysa lama arko. Afartii markaba ugu dambeeyey hadda gantaala lagu riday, waana istaageen, mana marayaan meesha. Maraykanku wuxuu samayn doona ma naqaano, laakiin saacadaha soo socda ayaan ka dhur sugeynaa.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu eegno markan dhanka Lubnaan, dowladdu waxay gadaysay in Iiraan laga soo horjeedo iyo Xisbullah oo dadka waddankaasi iyo wadaadadu ay ka soo horjeedaan, laakiin wadaadkan oo leh cadowgu waa Israa'iil iyo Maraykanka, sida hadalka uu dhigaya, Iiraan ma aha, warkiisa muxuu ku aadan yahay?
Hogaamiye ayaa waxaa la yidhahdaa magaciisa Sheekh Cali Alkataib, waa ku-xigeenka madaxa golaha muslimiinta, golaha sare ee golaha muslimiinta ee shiicada weeye. Waa shiikh aada looga yaqaano wadanka Lubnaan. Xisbullah ayuu taageeraa, wuxuuna leeyahay Lubnaan marnaba lama khiyaanayo Maraykanka iyo Israa'iil, damaanad qaadka ay bixinayaan nalakuma khiyaanayo. Annagu waxaan aaminsannahay Iiraan iyo xoogga ururka Xisbullah. Kataa'ib ayaa sheegay in khibraddii na soo martay iyo xanuunkii na soo maray inaan cashar badan ka baranay oo aanan ku aaminin ballanqaadyo naloo jeediyo. Waxaan aada isugu hadlaynaynaa dulqaadka shacabkeenna iyo adkaysigeenna iyo ururka Xisbullah. Mana dhiibayno hubkeenna, mana yeelayno dhaar iyo ballanqaadyo been abuura. Bayaankan uu soo saaray waxaa laga sii daayay Tasniim oo ah warbaahinta waddanka Iiraan, wuxuuna ammaanay taageerada xulafada walaalahooda iyo saaxiibadooda iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan, oo aanan marnaba, buu yidhi, ka gaabin in ayna taageerto, ballanqaadka inoo qaadana meel marisa. Intaa markaan uga gudbo fariintiisa, waddanka Lubnaan fidno xoogla ayaa soo socota. Joseph Aoun iyo heshiiska Israa'iil la galay waxaad moodaa culays badan inuu ka imaanayo. Xisbullah si cad ayay u diiday, xataa waxay ku hanjabtay inay garoonka diyaaradaha ay xiri doonto haddii qashqashaada laga dayn waayo diyaaradaha rakaabka Iiraan ka yimaada. Waxaadna moodaa Maraykanka iyo Faransiiska in farta lagu mudayo, gaar ahaan Faransiiska ayaa farta lagu mudaya, laleeyahay fitna ayuu ka kicinayaa, halka la rabo Xisbullah fooda la gelin layahay loo raadsanaya in Suuriya uu Maraykanku ku kiciyo. Gudahana waxaa la isku dayayaa in lagu kiciyo qowmiyadaha kale oo uu garwadeyn ka yahay madaxweynahan hadda wadanka Suuriya oo heshiis galay. Waxaa muuqata inay fitna soo socoto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caawa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa,